Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fi lislaam, meel walbaad iga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii aynu ku xifdinaynay kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa oo aan barnaamijkani in badan aynu soo wadnay, aynu halkan kasii wadi doonno insha Allahu jala wacalaa, aynu ku xifdin doonno kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Dhammaan walaalaha barnaamijkan daawanaya, soo dhowaada. Maanta waxaan doonayaa inaad ka mid noqotid oo aynu ka mid noqonno ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee xifdin doonta hal aayad ba Allaha ka dhige. Waxaan rabaa maantay fursadani qaaliga ah inaad igala qayb qaadatid. Waxaan rabaa maantay inaan ku xasuusiyo kitaabka Ilaahay inaad kala furtid. Waxaan doonayaa maantay hal aayad ba Allaha ka dhige inaad xifdisid. Waxaan doonayaa maanta inaad ka mid noqotid kuwa khayrkani gaarsiinaya walaalahooda kale ee usii sheergareyn doona insha Allahu jala wacala. Walaalayaal, casharkeeni wuxuu bixi jiray badanaa galbihii, aad ayaan uga mashquulay. Hadda kadib waxaan ka dhigi doonaa subaxdii insha Allahu jala wacalaa, maadaama fursadeydu ay subaxdii ay badanaa ay ugu wanaagsan tahay. Haddaba insha Allah ka mid noqo kuwa teemkani hadda aan soo galay mar walba soo xaadira oo qadkani soo fiiriya ee kitaabka Ilaahay kala fura insha Allahu jala wacalaa. Walaalayaal, casharkeeni waxaan kasii wadaynaa Albaqara, juska labaad. Sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilahi almashriqu waalmaqrib, yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Casharka hoosena waxaan kasii wadi doonaa Suuratu Watiin in sha Allahu jala wacalaa. Haddaba haddii aad ka mid noqonaysid ardayda cusub, waxaad noo soo taabataa lambarka koowaad insha Allahu jala wacalaa. Haddii aad ka mid noqonaysid ardayda cusub, lambarka koowaad inoo soo taabo. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayran. Maa sha Allah, waan soo dhaweynaynaa insha Allah ardayda nagu soo biirtay. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Kitaabka Qur-aanka ah haddii uu ku kala furan yahay, waxaad inoo soo taabataa lambarka labaad. Kitaabka Qur-aanka ah haddii aad kala furtay, lambarka labaad noo soo taabo. Suuratu Baqara aaya juska waxaad la soo baxdaa labaad insha Allahu jala wacala. Juska labaad ee Suuratu Baqara, aayadda 142 la soo bax. Kheyr badan Allaha ku siiyo, walaalahaagana sheer u dheh si uu kheyrka u gaaro biidni Illaahi albaari. Maanta shan aayad xifdi. Ogow, maalin walba haddii aad shan aayad xifdisid, waxaa dhici doonta Qur-aanka inaad sanad aada ku dhammaysid insha Allahu jala wacalaa. Isku day khayrkaasi inaadan fududeysan. Isku day in aada waqtigaaga aada 30 daqiiqa Allaha ka dhigay aada ka gelisid Qur-aanka Kariimka. Isku day wax walba oo aad ku mashquulsan tahay inaad ka soo jeesatid 30 daqiiqo oo keliya. Haddaba camalkani khayrka ah isku day walaalahaaga inaad usii sheergaraysid si ay uga faa'iidaystaan. Imise qof ayaa arki doonta markaad sheergaraysid oo khayrkani kusoo biiri doonta oo aada ajar kaga heli doontaa insha Allahu jala wacalaa. Insha Allah, haddii aad ardaydii hore ka mid tahay, lamber 1 noo soo taabo. Haddii aad nagu soo biiraysid, lamber 5 noo soo taabo. Haddii kitaabka Qur-aanka aad kala furtay, si aan casharka u bilowno.
Lambarka labaad inoo soo taabo, Suuratu Baqara, aayadda 142, aayadda 142aad. Casharka hoosena waxaan aqrin doonaa Suuratu Watiin iyo Alam Nashrax, insha Allahu jala wacala. Waxaana kaa doonayaa inaad soo xifdisid inta casharka dambe aan kasoo geli doono biidni illaahi albaari. Waan ku celinaynaa ardaydii casharka la socotay, lamber 1 inoo soo taabo. Haddii aad nagu soo biiraysid, lamber 5 inoo soo taabo. Haddii kitaabka Qur-aanka aad kala furtay, lambarka labaad inoo soo taabo, insha Allahu jala wacala. Waxaan hadda kadib soo xaadirtaa isbuuci waa 3 maalin oo keliya baan soo geli doonaa, maadaama waqtigu cariir iska yahay. Waqtigani hadda aada idaawanaysid ayaan soo geli doonaa, insha Allahu jala wacalaa. Isbuuci 3 maalin, saddexdaa maalin waan caddeyn doonaa, insha Allahu jala wacalaa. Balse mar walba waa iska soo fiiri waqtigani toddobada maalmoodba si aad usoo xasuusatid Qur-aanka Kariimka ah. Laakiin isbuuci 3 maalin baan soo geli doonaa waqtigani biidni illaahi albaari. Adiguse waxaa lagaa doonayaa toddobada maalmoodba teemkani inaad soo fiirisid Sheekh Xasan Cali Abkow, si markaasi kitaabka Qur-aanka aada usoo xasuusatid oo aada 5 daqiiqa aada u kala furtid, insha Allahu jala wacala. Ballanteena waa sidaas, sooma walaalayaal? Haddaba asxaabtaadu usii sheergaray, ha ka bakheelin inaad gaarsiisid Qur-aanka Kariimka. Imise qof ayaa markaad sheergaraysid kheyrkaa arki doonta? Ka faa-iideyso, insha Allahu jala wacala. Walaalayaal, hal maraan ku celinaynaa tilmaamaha aan tilmaameyno si aan u fahanno yaa ardayda ka jooga, yaa nagu soo biiray, iyuu kitaabka Qur-aanka u kala furan yahay. Haddaba lamber 1 ha soo taabto, lamber 1 soo taabo, insha Allahu jala wacalaa. Cabdirasaaq walaal, aadaan u mashquulay, baaraka Allah fiik. Arrimo familka baa aada ugu mashquulay, balse kheyrka insha Allah halkan waqtigan buu isku bedelay, insha Allah. Saa darteed galbihii waqti waan waayey, saa ula soco, insha Allahu jala wacalaa. Baaraka Allahu fiik. Galbihii aad baan u mashquulay runtii. Hadda kadib laakiin waxaan ka dhigi doonaa waqtiyadani haddii uu Ilaahay idmo. Saa ula socda. Jazaakum Allah khayran. Ilahay idin xifdiya, insha Allah. Sabarkiina aada sabarteen, idinkuna waxaa isku daydaan, insha Allah, haddii aan mashquulo Qur-aanka inaydan ka mashquulina oo idinka aada sii wadaan khayrka halka aad kasii wadaan oo aydan ka caajisina, insha Allahu jala wacalaa. Waxaana ogaataan anigu mar walba waxaan idin ahay xasuusiye, walaalkiina khayrka idin xasuusin doona, insha Allahu jala wacalaa. Macalin joogto ah oo waqti go-an cashar idin dhigi doona ma ihi, laakiin mar walba khayrkan waa idinsoo xasuusin doonaa. Sida oo la socda, insha Allahu jala wacalaa. Ilahay khayr badan ha idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, haddii aad ardaydii casharkan la socon jirtay aad ka mid tahay, lamber 1 inoo soo taabo. Haddii aada nagu soo biiraysid khayrkani, lambarka shanaad inoo soo taabo. Haddii markaa Qur-aanka Kariimka uu ku kala furan yahayna, waxaad inoo soo taabataa lambarka labaad. Wayna bilaabeynaa Suuratu Baqara, aayadda 142. Haddii uu ku kala furan yahay, waxaa inoo soo taabataa lambar 2, aayadda 142 Suuratu Baqara. Haddii aad kala furatay, waxaad inoo soo taabataa number 2. Baaraka Allahu fiik, jazaakum Allah khayr. Ardayda cusub soo dhawaada, baarakum Allahu fiikum. Waan bilaabeynaa, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Waan bilaabeynaa. Jazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره، وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض، ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Walaalayaal, intaa la soo xifdiyay insha Allahu jala wacalaa. Waynu ku celinaynaa. Walaalahaaga usii sheergaray, iyaguna ha soo xifdiyeen. Khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran. Haddii aad ardayda ka mid tahay, waxaad soo taabataa lamber 1. Haddii aad nagu soo biiraysid oo waqtigani aad hadda daawanayso videogani waa duhurka ka hor weeyaan waqtiga UK, waxa weeyaan waxaad soo taabataa lamber 5. Haddii kitaabka Qur-aanka Suuratu Baqara aayadda 142 aad kala furtayna, waxaad soo taabataa lambarka labaad. Baaraka Allahu fiika. Waan ku celinaynaa insha Allah. Asxaabtaada usii sheergaray, casharkaana soo xifdi. Ogow, mar walba anigu waxaan ku ahay xasuusiye walaalkaaga kheyrka kusoo xasuusinayo. Ma ihi macalin qof walba macalin u ah oo markaasi waqti go-an usoo galaya ama qur-aan ka dhagaysanaya, balse waxaan doonayaa qur-aanka inaan kusoo xasuusiyo inaad kala furtid. Imise qof ayaa sanooyin kitaabka qur-aanka la furin? Imise qof ayaanan kitaabka qur-aanka inay dugsi aadaan maahane keligood aanan soo xasuusin? Yaa sooma xasuustaan ummadda badankooda, shaydaanka baa ka mashquuliyo. Haddaba waxaan doonayaa shaydaanka inaan la dagaalano biidni Illaahi jala wacalaa, inaan shaydaanka kaa difaacno oo aan mar walba kusoo xasuusino baan doonaynaa. Adiguna iska difaac oo Ilaahay bari oo cashirkan ila soco insha Allahu jala wacalaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Haddaba haddii kitaabka Qur-aanka aada maqlaysay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kugu daro kuwa uu u fududeeyo biidni Illaahi jala wacalaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa inuu ku xifdiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa kitaabka Qur-aanka kuwa qiyaamaha u shafeeco qaadi doona inuu Ilaahay kugu daro. Haddaba aamiin dheh, aamiin dheh. Ilaahay bari, asxaabtaadana ha ka baqanin inaad u sii sheergaraysid si iyaguna ay markaa u faa'iidaystaan biidni Illaahi albaari. Haddaba ma ka mid tahay ardayda cashirkani mar walba la socotay? Number 1 soo taabo. Ma nagu soo biirtay oo kheyrkani mala socon doontaa waqtani duhurada ah biidni Illaahi jala wacalaa? Maalmaha waan soo caddeyn doonaa insha Allahu jala wacalaa. Haddaba lambar 5 soo taabo biidni Illaah. Haddii kitaabka Qur-aanka Suuratu Baqara aayadda 142 uu ku kala furan yahay, waxaad noo soo taabataa number 2. Baaraka Allahu fiik. Ha ilaabin asxaabtaada inaad share iyo like u dhahdid. Like iyo share u dheh, imisaba ayaguna ka faa'iideysan doonta. Baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Ilaahay waxaan idinkaga baryaa Qur-aanka Kariimka aada maqlaysaan oo dhegaysanaysaan oo aada waqtiga aada geliseen, Ilahay waxaan idinkaga baryaa inuu idinkugu dambi dhaafo.
Ilaahay waxaa nooga baryaa inuu noogu dambi dhaafo, walaalayaal. Ilahay waxaa nooga baryayaa inuu noogu naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nooga mid yeelo asxaabuuljanna. Ilaahay waxaa nooga baryayaa kuwii Qur-aankaasi fahma ee macnihiisa fahma ee ku dhaqma oo wuxuu farafartooma, wixii uu ka reeba kaara inuu Ilahay naga dhigo. Haddaba walaalkeygiiyo walaasheediyey, ha ilaabin inaad sii sheergaraysid camalkani khayrka ah oo aada gaarsiisid asxaabtaada kale biidni Illaahi albaari. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyr badan ha idin siiyo. Marnaba ha ka caajisina casharkani, marna ha ka caajisina khayrkani inaad waqtigiina gelisaan. Maxaa yeelay, haddii aan waqtigeena gelinno, danteenna ayaa ku jirta, oo yowma alqiyaama waxaa shaqayn doonaahay waa acmaasha. Qur-aanka kariimkaa camal ka khayr badanna ma jiree. Walaalayaal, aynu xifdinno biidni Illaahi albaari. Haddaba like iyo share dheh oo asxaabtaada kala gaarsii. Jazaaka Allahu.